Soomaalidu waxay yidhaahdaan annagu Imaam Shaafici furuucdaan ka raacsannahay, usuusha iyo ictiqaadka kama raacsanin. Waxay leeyihiin ictiqaadka iyo usuusha ashcariyanna. Wixii waxay ku fiican tahay moogtahay ninkaad sheeganaysa xataa kutubtiisa inaad ka warhayso. Waa wixii ku dhacay waaye waagii munaadaradii oo Nairobi ayaa wadaadadii waxay nagu qabsadeen aadaanka jumcada ee hore wahaabiyo idinkaa la yimid oo diintii qaar baa tuurteen, idin la tuuro oo meesha laga saaro waxaad khilaafteen khulafaa uraashidiin, diintii baad meel kaga dhacdeen, balaayaad la timaadeen, bidcaad keenteen. Way nagu horgufeen intay nagu horgufi kareen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan annagu Imaam Shaafici furuucdaan ka raacsannahay, usuusha iyo ictiqaadka kama raacsanin. Waxay leeyihiin ictiqaadka iyo usuusha ashcariyanna, amaa furuucda iyo masaa-isha fiqiga shaaficiyanna. Oo maxaa diiday inaad shaaficiye wada noqotaan? Abulxasan Alashcari iyo Imaamu Shaafici maxaa udhexeeyey mataqaana? Taqriiban 100 sano ku dhawaad baa udhexaysa. Ya yacni wax weeye qarnigii afraad buu soo gaadhay Abulxasan Alashcari oo ilaa caqiidaan ka qaadanayna. Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa qarnigii labaad buu ahaa, noloshii u badnayd oo qarnigii saddexaad bilowgiisu geeriyoonaya, soo ma? Marka maxaa diidaya inaad Abulxasan Alashcari oo intaasoo sano ka dambeeyey intaad aadaysaan inaad shaaficiye noqotaan usuulan wa furuucan? Maxaa idiin diiday? Waxay leeyihiin ma ahee, waxaa masaa-isha caqiidada ku takhasusay Abulxasan Alashcari oo shaaficina yaa ka yaqaanay Shaafici qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhigooda iyo fahamkooda yaa ka yaqaanay? A'immada naadirkaa buu ka mid yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u furay fiqhiga fahamka kitaabka iyo sunnada, marjic waay. Walaa xataa 100 goor buusan gaadhi karin Abuxasan Alashcari iyo keyrkii toona. 100 goor hadday 100 sanoo damba noolaadaan ma gaadhi karaan Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Marka meel kalaa looga yeedhay. Waxaa u fiicnaan lahayd inay Shaafici noqdaan furuucan wa usuulan, Imaamu Shaafici inay raacaan baa u fiicnay. Ayib, sidaasoo kale alimaam Abulxasan Alashcari oy leeyihiin waa raacsannahay, iyadana sidaan xalayba tilmaanay masaladii nusuulka, tanna sidoo kale waay. Kutubtiisa la hayo Abulxasan Alashcari wuxuu ku caddeeyey Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Wixii sidaa ka duwanna wuxuu u tiiriyey muctasilada. In la yidhaahda Ilaahay meel walbuu joogaa, wuxuu yidhi waa ra'yi muctasilo. In la yidhaahda Ilaahay meela laguma sheegi karana, wuxuu yidhi waa ra'yi muctasilo. Kitaabkiisa akhriya Maqaalaat Lislaamiyiin, markuu muctasilada ka hadlayo istiwahana ka hadlayo, wuxuu leeyahy waxay qabaan oo muctasiladu mareen qolo waxay yidhahdeen way iskhilaafeenoo Ilaahay meel kastuu joogaa, waa muctasilo, soo maa? Qolo kaloo muctasiladuna waxay yidhahdeen meel lagu sheega male, mawjuud bilaa makaan. Labadaba waa labada ra'yi ee wadaadada ashaacirada sheegtaa ay sheegaan oo Abulxasan Alashcari u tiiriyaan. Asagiina wuxuu leeyahay muctasila qabta, soo maaret? Wixii waxay ku fiican tahay moogtahay ninkaad sheeganaysa xataa kutubtiisa inaad ka warhayso. Waa wixii ku dhacay waaye waagii munaadaradii oo Nairobi ayaa wadaadadii waxay nagu qabsadeen aadaanka jumcada ee hore wahaabiyo idinkaa la yimid oo diintii qaar baa tuurteen, idin la tuuro oo meesha laga saaro waxaad khilaafteen khulafaa uraashidiin, diintii baad meel kaga dhacdeen, balaayaad la timaadeen, bidcaad keenteen. Way nagu horgufeen intay nagu horgufi kareen. Markay soo gaadhay ayaa waxaan u keennay Imaamu Shaafici, Cali iyo iska daaya aimada hore, Imaamu Shaafici oo leh anigu aadaankii midka ahaa ee xilligii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar xilligoodii jiray halkaa aadaan in lagu gaabsadaan jeclahay. Xagee buu ku yidhi? Kitaabkiisa muxuu ahaay Umka ka leefaan ku nidhi. Marka ma shaaficiyaa tihiin? Kamaba warhayaanba meel soko oo minhaajka iyo xawaashidiisa iyo meelaha mooye, yani waxa weye kutubtii imaamkii iyo ardadiisii iyo kama warhayaanba. Afkala qaad baa ka dhacay marka wadaadadii. Marka.
Waxaa fiican inaad waxaan u noqoto masaadir.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Teeda asalkaa u laabato, halkaasaad wax ka raadiso. Abulxasan Alashcari waxaa ka mid a kitaabkiisa maalan Risaalatuhu ilaa Ahli Thaqr, markuu ijmaacaadka salafka soo inta badan wuxuu soo diiriyaa 50 iyo dhowr ijmaac baa ku yaala, wa ajmacuu wa ajmacuu, oo masaa-isha ictiqaadka way fiicantay. Risaaladu waa matbuuc, waad heli kartaan. Wuxuu leeyahay ijmaacuu soo gun: waajmacuu annahu tacaala fowqa samaawaatihi calaa carshihi duuna ardihi, waqad dalla cala dalika biqowlihi: aamintum man fi alsamaa an yakhsifa bikum alarda. Waqala tacaala: ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu alsaalixu yarfacuh. Waqala tacaala: alraxmanu cala alcarshi istawa, walaysa istiwaa'uhu cala alcarshi istiilaa'an kama qaala ahlu alqadar, liannahu caza wajalla lam yazal mustawliyan cala kuli shay. Istiilaagii ashaaciradu hadda ay sheegtaan mutaakhiriintoodu buudida, wuxuu leeyahay istiwaha Ilaahay istiilaa ma aha, waa saramarid sida Qur-aanka Ilaahay ugu sheegtay waaye, warkaa ka bax buu leeyahay. Maqaalaatulislaamiyiinka oo kitaabkiisa labaad ah, iyadana sidoo kale wuxuu tirinayaa firqa firquu u tirinayaa firqooyinkii muxuu ahay islaamka ku abtirsada. Marka firqadu wuxuu soo gaadhayaa koox uu ku magacaabo Caqiidatu Ahli Sunna wa Asxaabi Alxadiid yuu baabaynaya. Markaasuu wuxuu tirinayaa caqiidadooduu tirinaya, masaa-ishii laysku khilaafay o dhan buu tirinaya waxay ka qabaan. Waxaa ka mid a marka hadalkiisa halkaa uu ku sheegay: wa annahu cala alcarshi kama qaala caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Markuu hadal badanoo caqiidadii ahlu sunnaha uu tiriyey kadib wuxuu yidhi: wabikulli maa dakarna min qowlihim naquulu wailayhi nadhab. Intaa aan ahlu sunnihii ahlulxadiidka u soo sheegay ayaan anuguna qabaa oo aan marayaa oo aan ictiqaadsanahay buu yidhi. Waxa hadda ay shaacirada lagu sheego Muctasilu u sheegay, kadibna wuxuu yidhi kuwaa kuma jiro anugu, kuwaa kuma jiro, waa fikirku ka soo noqday waaye. Marka isla sidaasaa waxaa maraya in badanoo ka mid a ashaacirada muta'akhiriintooda waa kuwii u soo noqday markii dambe. Maalan raggii ugu horreeyey ka noqday waxaa ka mid ahaa Abu Maxamed Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni, Imaam Alxaramayn aabihii oo la yidhahdo Abu Muxamedin Aljuwayni, waa faqiih shaafici ah oo risaaluu leeyahay carshiga iyo yani hadalka Ilahay buu ka qoray, alkalaam oo sawd iyo xaraf inuu leeyahay iyo wuxuu ka qoray istiwaa ila cala carshi, culuwullahi buu ka qoray. Marka wuxuu ku leeyahay muqadimadiisa: markaan wareeray oo waxaanay culimmadunadu noo sheegayaan aan igeli waayey, muddana aan wareersanaa, laakiin raggan culimmadee waaweynee culimmada ii ah jalaalada agtayda ay ku leeyihiin aan dhaafi kari waayey, muddana hawshaasi aan liqi la'aa, ayaan markii dambe Ilaahay baryey. Kadibna waxaa ii furantay buu yidhi wixii naloo sheegi jiray inuusan saxsanayn. Markaasuu risaaladan qorayaa oo ka noqonaya. Waa risaalo iyaduna taallo waay. Raggii kalena waa inagii soo sheegnay, markay wareereen kadib waa kuwa soo noqonaya. Raazi baa soo noqonaya, Shahrastaani baa soo noqonaya. Soo maynaan soo marin hadalladoodii markaan soo guurina, macnaha horey usoo sheegnay. Marka sidaas weeyaan. Kadalika sheekhii dariiqada isagana oo ahaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Saalixiyada iyaga ma hayno kutubtooda, waxay sheekhoodu qabay ma naqaano, laakiin Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani isaga kitaab buu leeyahay, kutub buu leeyahay. Sideedabana yani xagga madhabka fiqiga wuxuu ahaa xambaliyulmadhab waaye, xataa shaaficiyulmadhab ma aha, xambaliyulmadhab waaye. Wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisa Qunyada wuxuu ku leeyahay: wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa min gayri ta'wiil, wa annahu istawaa istiwaa'u daati cala alcarshi, istiwaa'u daati cala alcarshi, Ilaahay daat ahaan inuu carshigiisa ka sarreeyo ayaa laga wadaa istiwaaha. Markaasuu wixii ay muctasiladu qabeen iyo wixii kaluu naqdinaya oo uu meesha ka saaraya. Marka sidaasi waa madhabka saxda ah, waana sida la soo gaadhay.